Managerka wanaagsan ama maamulaha wanaagsan waa tababare aada u wanaagsan. Haddii ay mashaakil uu runtii soo haleelo ama ku yimaado mid ka mida shaqaalaha, mashaakilkaa markuu xalinayo keliya uma xaliyo inuu mushkiladan xaliyo, laakiinse waxa uu baraa qofkan uu mushkiladan la xalinayo qaabka mushkiladda loo xaliyo. Markaa wuxuu ku tababaraa shaqaalihiisa iyo dadkan uu maamulayo siday mashaakilka u xaliyaan, siday hawsha u qabanayaan, siday waxaan loo dhiibay ama shaqada loo dhiibay ay u qaban lahaayeen ayuu ku tababaraa marka uu la shaqaynayo. Marka qofku wuxuu ka qaataa managerka wanaagsan aqoon buu ka kororsadaa, khibradna uu ka kororsadaa, xirfadna uu ka kororsadaa. Runtii waa maamule xoojiya shaqaalihiisa, kor buu u qaadaa shaqaalihiisa. Oo sideebuu kor ugu qaadaa? Wuxuu tixgeliyaa afkaartooda iyo creativitygooda iyo runtii curintooda iyo ibdaacooda ayuu tixgeliyaa. Waxa uu tixgeliyaa run ahaantii inay wax qabtaan oo xataa qaladaadka yaryaray ah ay galaan waxba kama soo qaado. Waxa uu tixgeliyaa inay riskiga xambaaraan oo runtii ay qaataan go'aamo riski keeni kara ayuu runtii ogolaadaa si markaa ay kor ugu kacaan. Sababto qofka shaqaalihii mar alla markuu og yahay hadduu go'aan qaadanayo, go'aankan in runtii aanu kala kulmayn maamulihiisa dhib fara badan, ee u arkayo go'aankan hadduu qaato, hadduu sax noqdana inuu kambanigu runtii guuleysanayo, haddii wax ka soo noqdaanna inaan sidaa lagu eryeyn markuu og yahay, wuxuu qaadanayaa go'aamo badan. Waxa uu sameynayaa horumar badan buu sameynaya. Laga go'aamadaha badan uu qaadanaya inay keenaan runtii inuu runtii meel fiican kambaniga uu gaadhsiiyo. Marka managerka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa shaqaalaha inuu kor u qaado, inuu ogolaado inay go'aamo qaataan, inuu ogolaado riskiga inay qaadaan, inuu ogolaado qaladaad yarar inay galaan, inuu ogolaado inay fikirkooda cabiraan ay wax cusub soo bandhigaan. Managerka wanaagsan waxa uu runtii sameeyaa bay-ad ku habboon shaqada, deegaan ku habboon shaqada ayuu abuuraa. Deegaankaasi waa deegaan nooceeya? Waa deegaan shaqaaluhu qof kasta raygiisa cabirayo. Waa deegaan aanu qofka shaqaalihii aanu baqanayn. Waa deegaan qofka shaqaalihii uu hadduu qalad yar uu sameeyo aan markiiba lagu qaadayn oo aan lagu ciqaabeyn. Waa deegaan qofka shaqaalihi aanu ciqaab ka baqanayn. Waa deegaan qofka shaqaalihii uu dareemayo inuu runtii contribution iyo waxqabad uu ku darsanayo meeshuu ka shaqaynayo. Taasna maxay ku timi? Wuxuu ogay maamulihiisu inaanu ahayn maamulo dul taagan oo la sidan samee, sidaa ha samayn, qalad hadduu sameeyana ku qaadayo inaanu ahayn buu ogyahay. Wuxuu ogyahay deegaankani inuu yahay deegaan ku habboon oo runtii loo ogol yahay inuu wax badan uu ku soo bandhigo. Markaa deegaan Aamina oo nabadgelyo leh oo ninka shaqaale aanu islahayn sirtaadaa la qaadaya, oo haddii kelmad yar aad ku dhawaaqdo inta la qaado ayaa maamulihii loo geynaya, kadibna uu ku eryayaa, oo meesha aan la kala shakisnayn, oo ninba nin aanu ka shakisnayn, oo beentu aanay badnayn, oo xantu aanay badnayn. Deegaanka noocaasa ayuu sameeyaa ninka managerki. Deegaan Aamina oo nabadgelyo runtii ay ka jirto, qofna aanu baqanayn ayuu abuuraa.